Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumarba waan idin salaamay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safiirka Xuseen Cumar oo maanta suurtogeliyey caawa in halkan looga dabaaldego sanad guuraadii 39aad ee Jubilee Somaliland Jabuuti. Teena waa tahay, Ilaahay wayna gaarsiin doona innagana insha Allahu taala. Waxaan hambalyo u dirayaa salaam madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa iyo shacbiga reer Jabuutiba meel kastay joogaanba. Walaalayaal, dadku wuu kala nasiib badan yaho, wuu kala hees fiican yaho. Heesta calankooda Cawaale u bixiyeen, Cawaale, Cawaale wey, waa Cawaale, way la heleen. Innaga waxaan nidhi berigii keeni waa mid aan cirkuna caad lahayn, waa bisaarad moogta, waa barwaaqadar. Waxa weeye waan jirircooda hadda markaan daawaday hablihii say u heesayay, ilmadii jaanta isla heleen, kuwiina haddaa aragtid midba geedka u jeedsadaa moogta iyo geedka wada jeedsana waa dowladnimada. Walaa waxa weeye anuu berigii 70 1967kii referendumkii berigaa la qaaday wiiyo noog ahaa lafoodaan ku jirnayoo markii ay badatay noog waaban gaaloobi gaadhay, kelimada xun baa iga dhacay oo diinta lagaga baxo. Laakiin Ilaahay baa subxana wa tacaala casaa an takruuna shay-an wahuwa khayr lakum baa layidhi. Berigaa adoo marka lahayn Jabuuti soo hor kaalay soo horda lahayd, Ilaahay baa joojiyey subxaana wa tacaala. Maanta waad aragtaayo Jabuuti iyo da innaga dhafoorada inay ka muuqataa keeni Ilaahay u roonaado waddada wanaagsan toojiyey. Waa waxa weeye Ilaahay baa Ilaahayga idin toosiyey baa idinku naqaysaan calankiina ay xejisateen heesaha iyaga aad u soo raacin ayaa lagu mahadnaqaynaa. Jabuuti waxay ku nasiib ku heshay madax wanaagsan. Labada madaxweyneha isbedelay, labada madaxweyne labaduba waxay ahaayeen laba madaxweyne oo fiican buu ahaa ka imika joogkii horeba. Xasan Guule waa ninkaa isku keenay qowmiyadaha kala afka ah ee mudeeyey, ee nabad ku sameeyey, ee power sharing xaq ah oo cadaalad ah u sameeyey baa weeye. Taariikhtaasoo ku gelaya. Innaga halkaa waxayna dhigay waxa weeye waa hoggaankaana dhigay. Maanta Jabuuti waa aragteenoo $17 bilyan ayaa hadda ka laga wadayaa oo horumar lagu sameynaya. 18 bilyan oo kale waa on the pipeline. Waxay doonaysaa inay Jabuuti noqoto the Singapore of Africa. Ilaahay ha gaarsiiya subxaana wa tacaala. Waxaa intaa loogu qoray oo loogu ogolaaday waxa weeye waa nabadgelyada iyo xasiloonida iyo aragtida hoggaankooda weeye yaa lacagtaa loo qoray. Maanta waad aragto, waxaad ugu tegaysaa NATO o dhan baa joogta, China imanaya, Jaban baa joogta, Kuuriyaa joogta. Waxay noqotay meesha adduunka o dhan isku yimaado. Waxaas waxa weeye waa la aaminay. Dad haddaan la aaminana dee waa la maalgashanaya, waa la imanaya. Waxa weye walaalayaal, innagu 26kii Juun baynu dabaal degnay maalintii dhaweyto. Waxa weeye qiimaha male maalintu, qiimaha waxaa le maxaa loo dabaaldegay? Waxaa loo dabaaldegay xus waxay ahayd xornimo laga qaatay Ingiriiska, laakiin xornimadii may waartay, may waarin, way dhimatay 4 cisho ka bacdi. Maxaa la soo celiyey xornimadii 18ka May? Marka waxaa mudnaanta leh maalinta la soo celiyey bahashii luntay. Markaa 26ka Juun inay issue laga dhigaa horta waa u baahna lagu murmo lagu doono waa sax. 28 Mayna, 18ka Mayna cid gaara ma leh. Waxa weeye maalin qaran oo Somaliland ay soo ceshay qarnimadeedii. Maanta waxaan maqlayay Xasan Sheekh oo ka hadlaya Xamar, oo ka hadlaya midnimo iyo midnimo ma hayo Xasan. Midnada ka doonina Xasan waxaa loo saaray inuu Soomaaliya hagaajiyo, Soomaaliya mid uu mid ka dhigo, uu gurigiisa hagaajisto. Iska daa mid uu ka dhigay Soomaaliya. Maanta shan madaxweyne uu sameeyey, shan madaxweyne: madaxweynaha galbeedka, ka bariga, Ka Jubbooyinka, ka waqooyiga, hortaba inuu taa hagaajiya baa weyn. Waxa intaa ka daran, waxaa la yidhi reer kastooba waxa samaysataa gobol, maxay, gomaalo goboleed. Isagu beeshu ka soo jeeda laba loo dhisangareeyo, midna way samayn kari waaye. Galmudug ma samaysna, Hiiraan iyo Juba ma shalay Jawhar ma samaysna. Markaasuu ku leeyahay Somalilandna ku soo celiya Soomaaliya. Ilahay naguma soo celiya, subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala. Ma soo noqonayso. Bisha 1da May, July waa inoo weer madooban xidhanna, waa maalintii gobonimadeeni la qaataa. Maalintaa waxay noqonaysaa si maanta resefier iyo weerka la qaadan jiray ayaanu insha Allahu tacaala weeran doonaa. Gobonimada waa adkaysanaynaa, waanu adkaysanaynaa. Xamarna muus muma doonanayno, Xasanana xukumi maayo. Ya Xasan, waxaa leenahay walaal, gurigaagaan kula caawino, nabadaan kula samayno, iska ilow Somaliland alloore alloore, manaahankaaga hagaajiso, manaankaaga hagaajisaan leenahay. Innagana waxaa leenahay walaalayaal, wadahadalladii Soomaaliya bilaabmaya haddii ala idhaa. Waxaanu jecelahay inaanay Somaliland arrinteedu gorgorta aanu gelin. Waa safiir warka ka fadhiya. Hadday nala keenaan gorgortan, shandadahaanu soo qaadanna haddii ala idhaa, shandadahaan soo qaadan waxaan ku koyno ma jirtee noqonaysaa. Markaan hambalyeelaynaa Jumhuuriyadda Jabuuti, waynu ku dayna, waa howl wanaagsan. Waxaa jira dad ka dhiganaya beryahan inay isku khuuqiyaan Jabuuti iyo Somaliland. Waar dowladdeeni haddaynu samaysnay, dekedeyni aan u keennay company Jabuuti mi ayaa ku yidhi way ka xanaaqaysaa. 17 waddan oo Afrika ah ayaa landlocked ah. Kuwa East Africa markaa ka soo qaatid Port Sudan ilaa Mombasa, meel taa Jabuuti moojaane meel kaloo camirin ma jirto. Waxay waddadaas u baahan yihiin dekado badan bay u baahan yihiin waddamada landlockedka. Dekadu way iscamiraan, sidaa loo sheegay wasiirku. Markaa ragga reer Somaliland oo iyagoo wax kale u jeeda ku xoqonaya Jabuuti baa la xumeeyey, in heblo halka ka soo baxay, in hebel waa shaksi, arrintu hebel maaha, waa xalaqanaya, waa xalaqanaya, waa investment baa laga hadlaya. Tiina sheegta waxa weeye mashruucaasi waa mashruuc wanaagsan, dhaqaalaheenna iyo siyaasadeennaba wax weyn buu ka tari doonaa iyo shaqa la-aanteennaba insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay hadduu Leylatul Qadr inoo yimaado xitaa reer Somaliland way ku qaylin doonaan. Alxamdulillah oran maayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.